Xayeysiiyeen isagoo jaranaal dhan ah oo reer dhan jaranaal u ah, diyaarada idima xayeysiiyeen. Waxaa idin leeyahay marka, idinkaa dad goba ehe, Farmaajo meeshaa geyseen, jaranaalkana geeye. Farmaajo ayaa ummadda baray, idinkaa baray. Farmaajo meeshaa geyseen, anaa ninkan tolkiisa u hadlaye oo in adeerkiisa Garow gaajo uga soo cararay. $3,000 baa danaysiin jiray, 500 buu ka jaray sanadkii hore, wuxuu uga dhigay 2,500, wuu ka jaray, 2,000 buu uga dhigay 6dii bilood oo u dambaysa doorashada. Dinaar ma dhadhamin. Daynta Garow looga leeya waa yaabasa. Jaranaalka ma qadeeyo oo wallaahi igu bilaahiye, anaa u doodaya, xaaladiisa si hoosaan uga warhaya. Marka ninka meel damboo diyaaradna ha naga geeninine, dowladda ku dhex dara haddaa dad goba tihiin. Waan idinku ogahay gobonnimadu. Maanta u horeysay waa dadka tustayba diyaaradda saa buuq buu kiciya. Marka ninku wax badan waa ku duwaya, aqoontiisna ka faa'iidaysta dhanka ciidanka. Waagii halkan Dani kow ciidamada markuu dhiseeyey, isagaa uu ahaa guddoomiye u ahaa, isaga nin dhintay oo la dhaho Khaliif Ciise Mudan. Ninkaa dib u dhiska ciidanka wuu yaqaanaa, aqoontiisana ka faa'iidaysta, dowladnimada heerku kasoo gaarana ka faa'iidaysta. Xarfaanta gobolka Banaadir baa la hadlaya, weliba Hawiyaan la hadlaya. War ninkaa u kala kiciya, tol malaya, idinkaba tolkiisaa tihiine. Ninku waa jarnaal Soomaaliyeed, u kala kiciya. Haddii uu dembi galayna, dembiga dowlad baa gashay. Isagu wuxuu xil uu ku fadhiyeyna ma jirin, shaqaale dowlad u shaqeynayo. Aniga haddii caawa anoo dowlad u shaqeeya la idiro, laigu dhaho hooyadaa soo dib ama aabbaha soo qabo, maxaan leeyahay? Waa hooyaday baan leeyahay iyo waa aabbahay. Horta dadka dowladnimada see u fahmaan? Dowladnimada see u yaqaanaan dadku? Dowladnimadu waa maa macnaa dowladnimo? Dowladnimo waa sharci weeye, waa sarreynta sharciga weye. Sharcigu aabbaha buu qabanayaa, hooyadaa buu qabanayaa, wiilkaa buu qabanayaa, walaalkaa buu qabanaya. Marka ninkan dowlad buu shaqaynay, Daarood uma uu shaqaynay, Daarood waxba uma hayn, laakiin Daarood gadaal bay ka dayaceen. Qayrkii sanataro wey, qayrkii xildhibaano wey, qayrkii wasiire wey, wallahi wa bilah. Marka waa ayaandara lixaadkeeda la wey. Marka isagii maanta Xamar buu joogaa, diyaarado xayeysiinay. Isagii Cali Qarax Quutaa isku haystaan xayeysiis. Xayeysiiska Cali Qarax Quutaa oo la xayeysiin jiray mowta, ilaa ninkaas waa nin dhalinyara, ay bariis buu ka raadinaya. Maxaa jarnaalka diyaarado la xayeysiinaya shirkada iyo dhexgeliyey? Jarnaal dhan weyma maa kuliyad ciidan oo tababar loo furay la geeyo? Maa ii sheeg ciidan cusub oo hadda qalabkii muu qaybiyo? Marka waa xayraannimadaa keenaysa. Jaranku waa tolna kama dhalan, tolna kama dhalan. Garow wuxuu uga soo cararay deyme lagu leeyahay uga soo cararay. Danina taleefonka waa ka qaban waaye. Igu wallahi igu billahi, weydiiya jarnaalka, waraysta dadka ma waraysataan, jaranka waraysta. Waa ka qaban waaye Dani taleefonka, xoogaagana waa ka goostay. Awal 3,000 beed wuxuu keenay 2,500, 2,000 buu keenay. 1,500 markuu marinayay lixdii u dambeysay bilood ee doorashadu, 1,500na ka jartay. Hadda waa jananow, ma shaqayside, biilkii xaafadda iyo gabadhii shaqaalaha iyo kiradii guriga waa is cayrsaday dabakaa maanta shirkadaha. Marka waa ayaandare laxa saas wuxuu ku yahay jarnaal laadheero daarada ku yahay ayaandare wey. Marka asxaabta gobolka Banaadir baa laadaxle warrinkaa u kala kiciya ninkaas. Idinkaa tol u ah maanta idinla joogaaye, gobonimadana waa idinku ogaa. Farmaajo waxba ahayn oo laa walaayo oo u kala kicisaan, xabiibul malaayiin baa ka dhigteen. Kanaa dhaama oo wallaahi kanaa dhaama sukan ciidanku wax ka yaqaanaa, ciidankuu garanaya, waa dawli. Kaasi weligii dhibo uma gelin oo dowlad isagoo firimbiya Sheekh Shariif soo kaxay, isagoo bufoole ka ah calabitar ka ah baa Sheekh Shariif baa soo kaxeeyey. Waa ayaan daro. Marka jananka u kala kiciyay, isagii Cali Qarax Quutana ha kala badbaadaan oo xayeysiiska isku haystaan. Gari allay taqaanaay, gari waa uslaan. Jarnaalka iyo Cali waxaa khaldan, jarnaalka khaldan. Cali Qarax Uriyana inuu xanaaqo oo ka xanaaqo ninkan oo ii sheeg xayeysiis samaynaya oo jarnaalka waa gerti, sababtoo ah xayeysiiska diyaaradaha iyo shirkadaha iyo faashiyonka iyo cilaanka la marsanayo iyo Cali baa awal xayeysiinta wixiisa dhex gashan jiray beejkiisa. Waa ninka dhalinyarada ilmuhu ka biilanaya. Jarnaal muxuu ka biilanaya marka diyaarad hadda la geeyey? Muxuu ka biilanaya? Muxuu ka biilanaya iisha? Marka jarnaalka khaldan. War jarnaal, war raggaa la joogta la shaqaysanayo, rag baa la joogta, anaa kuu oga abaa lehe, rag baa la joogtaa kuwaa ka dhalata kugu dhaamaya, ragga la shaqaysanayo. Jenaraal Morgan luuqa ugu dira baalkan Morgan luuqa ugu dira. Morgan la shaqayso raggaa la joogtay. Anaa wiil adeeru tahay ah, runtana kuu sheegaya, rag abaal leh oo wax gala oo wax guda oo maalin haddaa koobiya meel uga shubtay. Meeqa sanaa Hawiye maagay? Meeqa sanaan maagay? Weligay before iyo after igama keenin. Weligay intay page-kayga dhex galeen before iyo after qof Hawiye ay wata maarag aniga oo igu wallahi igu bilaahi. Maalin baa waxaan ammaanay Mareexaan hal maalin oo qola ana qabyaalad baa halkaa ay dhigtay dishay.
Habar Gidir iyo Wagardhac iyo halkan isku haysta iyo Saleemaan baan Wagardhacdeeda la jiray. Codkaygii bay meel walba u wataa. Waa kana shalay saasaa noo ammaanaysa. War hadda shalay waxaas laa waxaan qorsagaalada lagu hayo oo aan dowladna garab ka helin, nimanka ka fuji. Anu meelaa codkayga wadatid baa shalay kugu hiilay. Marka gob baa la joogtaa jaranaale, anaa kuu ogey oo baalka 10 sana dhex fadhiyaaye, dadkiina ku kala bartay, jaamacad buu ii noqday aan ummadii ku kala barto oo dadkii ku kala barto oo ree qolo qolo kasta waxay guddo aan meel ku qortay baalkan ii noqday. Jaranaal, taladeeda qaado, dadka aad la joogto la shaqayso. Ha ku noqon meesha Puntland, ha ku noqon federadii federaalka, ha ku noqon meel walbana deynta lagaaga leeyahay iska bixi. Ragga aad la joogtidna la shaqayso, Xashiiqna ha lagu geeyo, Ra-iisul Wasaare Xamsana u tag, Garowa dambana ha ku noqon. Maalin kastana dhowcil yaraas la kala duubayso, TikTok kaa duubanaysa. Jarnaalkii ma ujeedaan Cisaaqow? Adu Cisaaq maxaa yeeshay? Cisaaq dowlad baa wax yeeshay, reerkaagaba waxbaa la yeelaye. Jarnaal, qiimahaagana kor u qaad oo maalin walba dhowcil iyo gabar yar iyo wiil yar iyo jarnaalkii, jarnaalkii ma ujeedaan? Jarnaalkii, qiimahaaga kor u qaad. Dad gobaa la joogtaa, dadkaa la shaqayso, la joog, dowladnimada la taabageli. Iyagaa dowladnimada baahi u qaba, kuwaana uma qabaan. Kuwaana ka dhalatay dowladnimada baahi uma qabaan. Hadday baahi u qabaan dowladnimadu, dibiro ma soo ceshteen. Dani dibiro jaranjaro ma soo ceshteen hadday dowladnimo baahi u qabaan ama dowladnimo og yihiin. Marka jarnalaale, reerkii aad la joogtid ee sharafta leh ee cizaha leh la shaqayso. Waa reer goba, waa reer nasab ah weeye, waa reer waxgala waxguda qof kaa dhigi kara weeye. La shaqaysa reerka. Marka iska dhaaf, wallaahi uma wallah, waxaan dibirahan iyo tiimkan iyo kuwaan xoogaa yarkaa kaa goostay iyo xilli ku siin waayey iyo niyow ha ku noqon. Niyow danahaaga ora aqoonso, dowladda Soomaaliya la shaqee. Xamsaan adeerkaaga ku matala, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha kugu dhaartay. Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed weeye. Meeshaada joog, haba ku noqon. Maxaa tuulo ka doonaysa? Goormaa tuulo ku noolaan jirta ama tuulo taqaan? Niyow dadkaaga la joog, dadkaagaas dowladnimada la taabageli, ciidamada la dhis, ee halganka Shabaab kala qayb qaado, nabadeynta kala shaqee. Jaran baa tahay soo shaqeeyey, wax badanna ku duwanyay, wax badanna og. Kuwaani waa kaa faa'iidaysan waayeen, kuwa kalea kaa faa'iidaysana insha Allahu tacala. Barnaamijkan iyo barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan kaa codsanaya like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa, love-ta anay khaas sii tahay oo bahala igaga daata, videogaana sii share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan iyo barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, page-kan isha ku haya, xaqiiqooyinka ka dheehanaysaa. Inta ay ku kulmi doono, waxaa leeyahay habeenku ha idiin wacnaado, Soomaaliya ha guulaysato, dalkeenana Allaha nabad nooga dhigo, musuq maasuqa iyo tuugnimada iyo qabiya.